Gabadh baa aabbaheed baa xanuunsaday. Markaasay ninkeeda waxay ku tidhi, waalidkay baa xanuunsane, ii fasax aan soo baxnaaniye, aan soo marliye. Markaasuu yidhi, maya, ma baxaysid. Way iska sabirtay. Duqi baa geeriyooday. Waxay tidhi, bal ii fasaxadda inaan marliyo oon xanuunkiisa wax ka ogaadaad ii diidday, bal aan janaasiisa ka qayb galo, marka aan ku soo tukado aab. Mayu yidhi, halkaa ka bixi maysid, reerkaadii carruurtaada dhaqo, dhaqaaqi maysid. Duqi baa sidii lagu xabaalay. Hawshu markay dhammaatay iyo maalin dambe nabiga u timid. Waxay, nabi allow, aabbahay baa xanuunsaday, saygaygii baan idan weydiistay inaan aabba soo salaamoon marliyo, wuu ii diiday, waa iskaga dulqaatay. Duqi baa tii alla ku timid, inaan janaaso ku soo tukadoon duqi sagootiyo ii diidan, ummaddii ka qayb gashay tacsida aan noqdee duqa ku soo tukatay, waa iska sabray. Bal ka warran bay tiri zawjkay hawshuu sameeyey. Nabigu wuxuu yidhi, aabbaha Allah u naxariistay oo janno ku jiraa, waxaana jannada lagu siiyey adeecidda aad zawjkaada adeecid aad yeesheeda ku amarsaydhin. Waxaa aabbaha lagu janneeyo oo loogu naxariistayba bitawaaciyatika lisawjika, yeelidda aad yeeshay zawjkaada u dulqaadatay baa aabbaha lagu janneeyey oo janno ku helay. Waxay sugaysay in lagala dego odayga alamtara lagala degay sugaysa. Waxaaba la yidhi, si fiican baad yeeshay, aabbahana waxaa loogu naxariistay sabarkaada iyo maqalka aad maqashaed u dhaga wadanaatay zawjkaada. Riwaayadka qaarku waxay sheegayaan markay ku tiri, nabi allow, inaan aabbahay soo salaamo ii diiday, atiicii zawjaki, zawjkaada adheec. Inaan ku soo tukado ii diiday, zawjkaada adheec. Kadibna uu nabigu waxaaba loo naxariistay aabbaha, loo dembi dhaafay hawsha aad samaysa darteed. Marka ninku meel weyn.